Khiyaarta iga horeysa sheegay meesha aynu u soconno iyo waxa degmada Kaaraan ku habboon. Degmada Kaaraan hadda xogaha aan hayno kuwa ugu sarreeya qaadashada kaarka weeye. Taasina waxay caddaynaysaa muwaadininnimadiina iyo kartidiina bay caddaynaysaa. Waxaynu aadnay doorashada qof iyo cod oo awoodda loo celinaya shacabka. Waa ilbaxnimada casrigaa weeye. Xukuumaddan uu hogaaminaya Xasan Sheikhna way ku mahadsan tahay inay dadkii u soo celiso awooddii. Qof kasta oo ama degmo ama muxuu ahaa wasiir ama guddoomiye ama madaxweyne rabaa codkiinuu ku soo noqday. Wixii awal qof magacaabi jiray waa dhammaatay. Dulqaad baa laydinka rabaa maalmaha codayntu socoto, safafku socdaan, inaad dhididaan, inaad saburtaan, inaad codkaaga dhiibatid adiga oo ciddii aad jeceshahay siinaya. Waxay inoo fududaynaysaa inaynu ka guurnay xero abaarah oo u guurnay xero doog leh. Haddii aad gurigaa ku jidhay guri ka fiican aada dhisatay, isagaa u guuraysaa. Haddii xero baadiye la degan yahay oo xeradu abaar noqoto, dhaqan waynu naqaanaaye, meel kale oo roob laa u saarsanaysaa. Waxaynu u guurnay doorashada qof iyo cod iyo awoodda shacabka. Sidaa la ajligeed yaynaan u kala harin maalmaha ay taagan tahay hawshaas aynu taagan tahay. Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muuqaalkii Soomaali laga daalacanayay. Marka waxaa laydinka rabaa inaad wax badan oo kartiya oo Soomaalina wax u ah, idinkana idin dhaqaya, inaad ku tallaabsataan. Dantu maahan waxa xilkaama saarnoo keliya gurigaaga kaama saarma, wax ka weyn baa ku saaran oo dalka Soomaaliyeed qayb ay ka tahay oo caasimaddu qayb ka tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimaan kaa warqabin yuu kaa warbixin, qof meel kale yuu kaaga soo talin. Adigu talada gaar oo go'aanso oo codkaaga dhiibo. Haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, dantu saasay ku jidhaa. Annagu aniyo Muuse iyo hadda odayaal baan nahay, inaan arrintaa idin soo gaarsiino oo idinku abaabulno oo gabdhihiinna iyo wiilashiinu soo baxaanin oo dalka hoggaamiyaan. Intaasaa waajibka iyagu tahay. Madax nabad haddaan rabno idinkama masiir rabnaba, ma garan. Intii aan soo qaban karnay waa soo qabanay, laakiin ma qaadanaysaa awooddu hadday shalay shishayso qof qof ka sokeeyey, maanta dhexdiinaa la soo dhigaya qaata oo awooddii la qaatay u baahan tahay. Marka aada iyo aad Kaaraan waad muxuu ahaa karti badan tihiin, waa hagaagsan tihiin. Kaararkii waa haysataan, waraaqihii dadkan hadda waraaqaha haysaanayay ka dhicina, hadda ha qaateen. Hadda dadka guryaha ku jira ka soo saara. Mar degmooyinka kale aad la tartamaysaan, marna Soomaali iyo jahada la aaday baad muuqaalkeed muujinaysaan. Marka waxaasoo dhan baa lagaa rabaa. Hooyada waxaan leenahay, maalintaa ilmaha yarkaa aad nuujinaysid u soo dhiib gabadha yartaa oo guriga joogto oo aan iyadu cod bixinay. Safafka aan galno. Xamar way hadashay, Muqdisho way hadashay. 25-ka, 26-ka waxaa la akriyayaa muuqaalka Xamar baa la akriyayaa Muqdisho sida u noqdo. Dusha daroonnaa idinka sawiraya safafka saa ugu jidhaanin, diyaaradaha la soo kicinayaa. Xamar oo dhan waa sawiran tahay, muuqaal bay muujinaysaa. Muuqaalkaas Soomaali buu magac iyo waxtar iyo sharafti u noqonaya. Ma Soomaali baynu sharaf u diidanna? Aniga sharafta shaksiyeed waxaa iiga fiican midda Soomaaliya helayso.
Meeqaa wiilal iyo gabdho ku jira difaaca oo dhimanaya oo qorax wareegaya oo roob ku da'ayo oo raba inay dalkan u dhintaan, meeqaasay usoo dhimanayay intira badan. Innagu marka inteena aan difaaca ku jirnin, qalbi ahaanna waa kaga jirnaa, laakiin waxaa la rabaa inaynu systemkan dhaqaajino. Systemkaani waa systemka guusha, waa systemka lagaga baxo keligii talasnimada, waa systemka lagaga baxo hebel iyo hebel baa madax mar kasta iska ahaanaya. Lama rabo dad inuu soo baxaa la rabaa, ma garata? Dadka kiisa dadka wax u qaban kara waa aamusan yahay, dadkuu ku dhex jiraa, afmiishaarkaa soo hormara, codkiina la rabaa inuu soo saaro, codkiina la rabaa inuu soo saaro. Hadda inagu waxaynu wadnaa doorashada qof iyo codka oo dadka iyo dalka dantiisa. Laba qofka, saddex qof oo kalaa shiraya oo u shiraya iyagu leh ma jirayso, tiinaa jirayso, codkiinaa ka weyn, codkiinaa ka weyn, codkiina baa ka weyn. Haddana taladu waxay ku urudhay xisbiyada mucaaradka iyo dowladda iyo codkiina baa lagu kala baxaya. Cod kale oo meel kale ka talinaya oo muxuu ahaa idiin soo go'aaminaya waxaydan ka warqabin ama go'aansan ma jirayso, ma jirayso. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa dadka ha la soo saaro, kaararka ha la qaato, halkaa aan u guurno. 25-ka wixii ka dambeeyana dadka inoo soo baxay baynu eegeynaa. Waxaynu munaasabada ku dhigan doonaa halkan iyadoo dad aan la filayn oo loo malaynayn ay u soo baxeen degmadan iyo ummadda Soomaaliyeedba oo madax u noqonaya oo wiilal iyo gabdha leh, gabdhaba leh. Marka aynu guntiga dhuujinno, xarig ku xidhanno, aynu dul qaadanno, aynu taagnaano, aynu haraadno, guushayna ka horeyso aan u soconnaa ka fiican. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin, khayr baa idiin rajaynaynaa. Haddana xaafadaha ha la wada galo, ha la soo saaro dadka, ha qaateen.